Annagu waxaanu nahay ehelkii ninkaas gabadha dilay, jifadiisii ehelkii kaleoo dad ahaanta u xigay baanu nahay. Waxay noo sheegeen, waanu ka warhaynay gabadha dhimashadeedii, ninkaasi inuu dilay, inuu shareecada islaamku dadka laaya. Shareecada islaamku waxaa loo jideeyey qofka sidii loogu leeyahay xaqa in loo mariyo. Waxay noo sheegeen ninkaas inuu diyaar ka yahay, laakiin ay rabaan sharciga islaamka in la mariyo. Sidaasaanu diyaar u nahay bay yidhaaheen, oo aan la baalmarinoo lagu dilin si sharciga ka baxsan. Qofkana shareecada waxaa loogu soo dejiyey xuquuqdu inay ka hadho qofka. Waxay yidhaaheen wixii xuquuqda qofka xuquuqdiisu kaga harayso oo sharciga islaamka waafaqsan, haddaanu nahay reer Wacays diyaar baanu u nahay. Waxay ka cabanahayaan, waxay leeyihiin arrintaas waa la yaro dhinac marsan yahay. Walaalahay, waxaanu leenahay reer Maxamuud Ibraahim, arrintaas innagoo reeraha ka fadhina labada jifo oo reer Wacays iyo reer Calidhaa oo labada qof ku kala jiraan, sidii sharciga islaamku waafaqsan yahay taynu iskugu nimaadna aynu wada marinno. Qoladii haatan dhinac marsan annagoo isku mid aho aan ahayba kala lahayn, aynu dhahno sharcigu waa inoo wada nolo leh, halkaa wax ma mari karaan. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa isugu keenkeenay xaajo hadda dhacday oo ayaamahan socotay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, oo maxkamaduhu ku jiraan, oo xukuumaddu ku jidho, oo baarlamaanku ku jiro, oo wasiiradu ku jiraan, oo boolisku ku jiro, oo dhammaan laamaha dowladda mid walbaaba ku jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo shareecadiisa dadka ehelka in lagu kala saaro. Shareecada ciddii hadda waxa weeye qisaas u lehna qisaasta in lagu siiyo, ciddii qisaasta ku qaadaysana qisaasta ay ku qaadato. Waxaan rabnaa reer Calidhaa iyo reer Wacays inay shareecada islaamka iyo Ilaahay kitaabkiisa reer Wacaysna ku bixiyaan, reer Calidhaana ku qaataan. Ehelnimada iyo dhalashada iyo waxa dadku isku yahay iyo degaanka iyo waddanka iyo gobolka iyo haddii Ilaahay ku idmaa waddanka la wada degan yahay aan dhibaato iyo fidma ka dhicin. Waxaan rabnaa wixii reer Wacays rabaan, reer Calidhaana doonayaan, shareecada hadday u yeeshaan insha Allah. Reer Wacays waa fadhiyaan oo shirkay fadhiyaan, ninkaana Ilaahay kitaabkiisa iyo shareecadaan ku bixinaynaa bay dhaheen. Waxaan rabnaa reer Calidhaa inay ku qaataan, reer Wacaysna ku bixiyaan. Intaasaan ehel ku nahay, dhinacyada uga istaagaynaa, garbaha uga istaagaynaa. Shareecada Ilahay iyo kitaabka Ilaahay baan waafaqsannahay, ayadaan rabnaa. Waxaan rabnaa ninka magaciisa la yidhaahdo Jaamac Axmed Yuusuf iyo gabadha la yidhaahdo ina Cabdiweli Cismaan Cali Dheere. Waxaan rabnaa eheloy, meel kastoo codkayagu gaaro, cid kastoo codkayagu gaadho, xukumad iyo ehel iyo sokeeye, dhammaan waxaan rabnaa Ilaahay kitaabkiisa iyo shareecada in la waafajiyo oo wiilkana lagu fuliyo. Waxa weeye gabadhana haddii Ilaahay ku idmahaya ay ku qaataan, wiilkana lagu fuliyo. Wixii intaa aan ahaynna in ehelnimada ay wax u dhimayso, dhalashada wax u dhimayso, oo darisnimada wax u dhimayso, degaanka wax u dhimayso, intaasaan waxaan rabnaa inaan ka digno.
Ogeysiis anoo ku hadlahaya afka reer Wacays, anoo ku hadlahaya ogeysiis, waxaan ogeysiinhayaa dadka islaamka, culimo awdiinka, dowladda, dadweynaha reer Puntland meel la joogaba inaannu oggol lahay wixii shareecada diinta islaamku nagu xukunto oo ninkaas ku xukunto inaannu diyaar u nahay, diidde iyo dhibwado inaanaan ahayn, inaan shareeca ku cabasho nahay, shareecada diinta islaamka inaan ku cabanayno madaxweynaha, wasiirada, baarlamaanka, culimo awdiinka, isimada gobolka. Waxaannu leenahay shareecada ha nala mariyo, ninkaas shareecada ha la mariyo. Welidamkiisaa dhiibahaya shareeca hadday xukunto, jifadiiyo qabiilkaa dhiibahaya, muslimkaa dhiibahaya. Haddii aysan shareecada islaamka uusan qisaas noqonna, diyadiisaannu diyaar la nahay. Waxaan rabnaa inaan isagana dulmi lagu dilin, dalkana dulmi lagu binaynin. Dulmigu dalka waa bi'iyaa, raxmaadkaa ku yaraada, caafimaadkaa ku yaraada, nabadgelyadaa ku yaraata. Shareecada diinta islaamkaanu cabasho ku nahay haddaanu nahay beesha reer Wacays. Wax maanaan diidin, horey umaanaan diidin, haddana ma diidi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu hal kelmada Baan halkaan u soo istaagay. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran, Dastuurka Puntland waxaa ku qoran wixii shareecada Islaamka ka hor imaanaya inayan madkhal ku lahayn haddaa la ku imaayo ku dhaqanka ummadda Puntland ama Soomaaliya. Wixii ka hor imaanaya shareecada Islaamka, waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu u weyn yahay, shareecada Islaamkan anagu diyaaruna. Shareecada Islaamka gobolka Mudug oo dhan baa qaatay, dhammaan shareecada Islaamkaa la qaatay. Wixii wax dila in lagu qasaaso, wixii qasaasta lena la siiyo, wixii qasaasta daystana diyada la siiyo, haddaa la ku idmahay lagaga heshiiyo. Annagu diyaar waxaanu nahay shareecada Islaamka inaan ninkaa ku dhiibno, ninkii lahaana u dhiibno, oo Cabdiweli Cismaan Cali Dheere iyo ciddii la wala dam ah oo la leh haddaa la kuu idmahayo qasaasteeda. Hadday diyo isu beddeshana diyadeeda inaan dhiibnaan rabaa. Anigu oday baan ahay, oday reer Wacays baan ahay, oday reer Bicidyaan baan ahay, oday muslin oo gobolka ahaan ahay, oday Puntland baan ahay. Waxaan rabnaa wax walba shareecada Islaamka sidii looga ballamay in loo mariyo. Annaga iyo nimanka gabadhu ka dhimantay beer iyo wadnaan nahay, isku calool ku jira, isku hooyo isku aab baan nahay. Naf iyo maal iyo dhiig iyo dhaqan waxaa naga dhaxayn lama arko. Dowladda Puntland inay isku kaayadishana ma rabno. Caawan in Ilma Cismaan Cali Dheere iiga dhow oo Soomaaliya ma jiro. Berri subax baan siinaynaa ninka hadday qasaas shareecada Islaamka u yeeshaan. Hadday u yeelan waayeenoo diyo u yeeshaanna diyada inaan siiyaan rabaa. Inaan waxaan diidayaa ay xaaladayadu noqoto inaan isaga daba tagno aarsi, oo aarsi isu dillo, oo aafana dhex marto, oo dhimasho sokeeye iyo dhaawac sokeeyena dhex maro, oo wax fog oo fog oo fog ayna dhex marto, aan iyadoon waxba dhibaba noo dhacayn. Gabadhaa berri subax baan ka bixinay dhiibanaa hadduu shareecada Maxamed yeeshu yeesho. Cabdiweli magaaladu joogaa Gaalkacyo, annaguna magaaladan joognaa Gaalkacyo. Wiilkii wax dilayna magaalada Gaalkacyuu joogaa, dowladda gacanta ku haysana magaalada Gaalkacyay joogtaa. Berri subax inta laysu kaaya keeno shareecada Islaamka culimmada joogta inta laysu kaaya geeyo, dowladda ha ku wareejisa ninkii lahaa. Anoo silsiladda gacanta hayaan u dhiibaya, anoo raalli ku ah oo qoslaya, markuu dilana waa aasanaya. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii ay ku dhimatay gabadha ee uu dhalay ina Cismaan Cali Dheere, Cabdiweli Cismaan, ninkii ay ku dhimatay oo uu dhalay Jaamac Axmed Yuusuf, qolada maxkamaddu waxay ku xukuntay baa layi dil. Qoladii ehelka u ahaydna dilka ma diidana, waxayna leeyihiin shareecada diinta Islaamka qisaas hadduu ku noqdo gacantaan soo qabanaynaa, weli damkaan u dhiibaynaa, walaalahayaan ku buskaynaynaa, sidaasayna leeyihiin. Waxaan rabnaa mar hadday qoladaanuna qisaas ka rabto, walaalahoodna ay ka rabaan inay caafimaadiyaan oo qisaasta siiyaan, shareecada diinta Islaamka dadka mas-uuliyiinta ah oo ama dowladda u ah wakiilada ama reer Puntland oo dhan ay rabaan sharciga inay ku hagaan, inaan sharciga la baalmarin. Qoladaanu qisaasta inay soo dhoweyso, qoladii qisaasta lahaydna shareecada inay ku qisaasato. Qoladaanu intaasayna leedahay. Waxaannu rabnaa meel dhow iyo meel dheerba codkayga intii maqlaysaa, ayaguna shareecada qisaas hadduu noqdo gacanta inay soo qabtaan oo qofkii qisaasta la siiyaan, ayaguna ku qaataan. Oo shareecadda haddii la baalmaro tacaddi baa ka dhacahaya, cuqubada iyo dhiigga iyo dhibta iyo abaarta iyo masiibada waxaa wadata shareecada la baalmaro. Walaalayaal ree Wacaysow, shareecada ku soo dhoweeya, ku siiya walaalihiin. Haddii uu noqdo diya, hadduu noqdona ka qaata. Maxamuud Ibraahin oo walaalahayaah oo dadka aan isugu dhownahay oo isugu fiican oo hiil iyo hooba ay naga dhaxayso oo nolosha aannu isugu hilowno, oo dad caawa Ibraahim Jibraa'iil iyo Puntland iyo Soomaaliya oo Aannu isaga fiicannahay uusan jirinoo lafdhabartayadiiya inaan wiilkaas qisaastiisa ku eedowno ma rabnee. Wixii shareecada waafaqaa waa gacaliyo gobonnimo eh, inay gacaliyo gobonnimo ayana ku bixiyaan ayana ku qaataan baan rabnaa.